Bismillahi raxmaan raxiim. Wacaana wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada Urusha Podcast and Media. Caawa waxaa ila jooga hooyo Nacoomo oo wiilkeeda oo 7 sano jira uu ka xanuunsanayo. Ugu horreyn hooyo, soo dhawow.
Waa dhowahay, asalaamu calaykum. Waa dhowahay. Wiilkan yarkeebaa hooya iga xanuunsan, muslimiinta inay la iigu bandhigo baan caawa halkaa usoo fadhiistay. Waa iga xanuunsan yahay, inuu mar ii socdo, la ii daaweeyo, muslimiintu walaalahay ii garab qabtaan, wiilkaa yarka takhtar la ila geeyo, Ilaahay la iigu baryo, wiilkaa yarka daawo la iila raadiyo, ii socdo baan iska jeclaan lahaa. Waa qaadi waayey, waa nin culus, ma qaadi karo, meel ma geyn karo, waxba daawo ma geyn karo, meel daawo ma geyn karo. Inay wiilkaas la ii daaweeyo baan muslimiinta ka codsanaya.
Waxay ii sheegtay wiilka hadda inuu naafa yahay, xanuunka neerbahana uu hayo. Ugu horreyn xanuunkan sidee buu ugu dhacaa?
Xanuunkan dhagax baa kusoo, darbi baa kusoo dumay, madaxa dhinacaasaa dilaacayo. Marka xanuun waxaa qaban jiray, qandho badan baa qabatayoo gariir buu bilaabayoo wuu isjartayoo Xamar baan geeyayo, xoogaa daawe baa loo qorayo. Dakhtar intaan geeyay, daawada cabaar bay u socoto, waa dhammaatay xilligeediyo, daawo kalena kuma celin, waayo waxbaan u waayay. Marka hadda waa jiifaa wakaas.
Xanuunka markuu dhacayay intee sano jira?
4 jir buu ahaa.
Haddana 7 sano jiraa. Si fiican. Marka saddexdaas sano hadda uu xanuunsan yahay, dhakhaatiirta u geysay bal nooga warran, maxay ku dhaheen?
Turkiga u qaad bay dheheen, iskaan bay saareen, haa, Turkiga gee bay dheheen.
Dalka wax ma looga qaban karaa?
May, Turkina hadda ma geyno, waa iskala soo laaftay, anaa walba reer Kaalkacyaa ahaa.
Marka isbitaalka ma Gaalkacya, mataqaanaa isbitaalka ay geysay Gaalkacyo ku yaalla mise meel kale?
Xamar.
Xamar. Marka Xamar geysay, waxaa lagu yidhahday Turkiga wax looga qaban karaa. Marka taageero dhaqaalaha weyda.
Haa.
Wiilka familigiisa kale ka waran, aabihii mee?
Wiilkan aabihiis oo hooyadiis dhashay wayndhalaada, Xamar bayna taallaa, maskaxna ma leh, waa qof xanuunsanoo micnaha waxba ma garanayso. Anigana walaal meli, ehelna meli, wax itara iyo wax midna ana ma haysto, iyo midaan iyo qofkan ku ordo midna. Islaankayga Ilaahay inaan u banbandhigo baan jeclaystay, oo wiilkayga layla garab qabto oo ii socoto oo layla daaweeyo, islaamka Ilaahay aan u banbandhigo baan niyeystay. Anna ma qaadi karo, mana gabar weyn oo ii qaadana ma lihi. Waa isku dhibanahay, kama tegi karo, kama shaqaysan karo, meel kama aadi karo. Waxaa weeye wuu iska galgalanayaa, shaaxa doo tarmuus wuu isku rogayaa, dabka waa qaadanayaa, waxba ma kala yaqaan. Dee anigana aniga isaga waa isku cadimana, mana shaqaysto, waxna ma qabsado.
Muddo intee leeg baa Gaalkacyo joogtaa?
Kaalkacyana waa ku dhashay, reer Kaalkacyo ah. Intaasna hal markaas aan Xamar aaday maahane, meel kale ma aadin weligay.
Bal ka waran dhanka deriska iyo qaraabada iyo ma ka heshay taageero dhaqaale?
May, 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 qofnana ma aado anigu, qofnana micnaha waayo micnaha qof marka wax kuu qabanaya wax u sheegtaa, qof aan waxba ii qabanayn micnaha inaa cunugaas la hataa dhacay waa la ii jeedaa. Marka dee walaalana aniga ilama dhalan, hooyaday aabbayna waa dhinteen.
Marka maadaama wiilku hadda uu naafa yahay, ka waran caafimaadkiisa kale? Habeenkii ma seexdaa? Cunnada oo kale ma cunayaa?
Habeenkii mar laba jeer, saddex jeer buu soo kacaa. Marka cuno saasana ma cuno, sharaabkaas iyo waxaas hadduu helo kale baa la siiyaa. Waxa weeye wax badanna ma qaato, cuno weynna ma rogi karo. Dee micnaha dhuuntiisa miya ama neerbaha ma aqaansi, wax weyn ma laqi karo, wax yaroo jilicsan in la siiyo ma ahane.
Dhowaan dhakhtar ma ku celisa?
May, waayahan iyo waayo u dhow, waagi baa iigu dambeysay, mar dambe meel dambe ma geyn.
Hadda marka bulshada Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ee Ilaahay wax siiyey hadda na daawanaya, wiilkan yarka ah oo mataqaanaa xanuunsanaya, xanuunka hayana uu yahay neerbe, naafana ka dhigay, sideeba ayagu wax ugu qaban karaan?
Wiilkaas inay garab laygu siiyo, walaaleynta muslimiinta garab igu siiyaanoo layla daaweeyo, layla ogaado xaaladiisa, ilaa caafimaadkiisa layla ogaado baan jeclaan lahaa hadda walaalahay muslimiinta.
Dhaqaale intee leeg baa ku baxaya buu markii aad mataqaanaa dhakhtarka geysay kugu yiraahdo?
Turki hadday noqoto 10,000 kama yar, haddayse ka badan.
Walaalahay, wiilkayga yarkeena layla gacan qabta inta dadka ilmahooda u caafimaad qabaan Ilaahay u caafiyey, anna ina Ilaahay ii caafiyo walba waa ii soconaya, Ilaahayna waa isiiya. Hadeerna Ilaahay baa u garta xanuunka ina nabarkaas ku dhaco oo intaa maro, Ilaahay baa u qadar. Aniga isagana waa isku xanimana, waa isku dhibaataysana. Waxa weeye waa ku xanimanahayo, meel kama aadi karo, ma shaqaysan karo. Dee asagii baa micnaha iga dayacmaya, ma iska kay gubaya. Aan isleeyahay indhaxumo kale ha arkin, waa iska haystaa. Marka meelnana ma aado, meel kalena dhaqaale kama helo. Aniga asaga waa is ag fadhinaa, gobolkaas kuu kaay dhaca, waagaas kuu kaay bari.
Hadda bulshada Soomaaliyeed ee Ilaahay wax siiyey ee muxsiniinta ah, lambarada ay kugu soo caawin karaan halkan kala wadaago Hormuud Golis.
Lambarkayga Gooliska waa 06426810. Hormuudkayga waa 02686950.
Waxaan rajeyn doonaa dhammaan Khaliif inuu caafimaadkiisa Ilaahay usoo celiyo, weliba si deg deg ah. Dadka muxsiniinta ah Ilaahay wax siiyey ee Soomaaliyeedna ay si deg deg ah usoo taakulayn doonaan. Waxaan kaa rajeynaya haddaa muuqaalkan aragtay inaad soo mataqaana sii sheergaraysid si loo caawiyo Khaliif oo mataqaana laxaadkiisii aan ku socon karin, xanuunka neerbaha ahna hayo. Muuqaalka usii sheergaree, dadka muxsiniinta ah Ilaahay wax siiyeyna la wadaag. Halkaad naga daawanaysaana waa Ursha Media. Follow iyo subscribe taba intaba soo taaba. Waa mahadsantihiin.